Alhima fi lluga waa maa huma bihi min amrin liyufcal, waa waxa lagu warwaro ama lagu fakero si loo sameeyo. Ama himmada waxay ku tilmaamaan albaaciثu cala alficil, waa waxa qofka ku bixiya inuu wax sameeyo. Dabeetana himo koraysa iyo himo hoosaysa lagu sifeeya. Culamaa'i luga qaar ka midii waxay leeyihiin, sida saaxibulmisbaax, alhimma oo bilkasriya waa awalu alcazm, laakiin waqad tuطlaq cala alcazmi alqawiy. Ibnulqayim raxmat ullaahi calayh wuxuu leeyahay himmadu waa ficlaة min alham, wa huwa mabda'u aliraada, waa doonistu halka ay ka bilaabato. Waxaa qofku uu ku hamiyey waa waxa koowaadee, waa iraadada halka ugu hoosaysa. Laakiin buu leeyahay culammada fanniga kan ka warrantaa buu leeyahay, waa masalatu suluuk markuu ka warramayo, khasuha binihaayati aliraada buu yidhi. Iyagu waxay ku gaar yeeleen markay culuwa alhimma alcaaliya ka warramayaan ama himmada markay ka warramayaan, inkastoo luqada ay tahay buu leeyahay mabda'u aliraada, haddana fannu suluuki wazuhdi marka laga warramayo nihaayat liraada baa loo adeegsadaa buu leeyahay, halka ugu dambaysa. Idan falhamu mabda'uhaa waalhimmatu nihaayatuhaa buu leeyahay. Hamiguna waa bilowga, himmaduna waa nihaayada ama dhammays, halka ugu dambaysa. Yacni masalada tan culuum tiro badan oo kala nooca lagaga warramaa, kabna Alqayim wabna Aljawsi waman shaakalahum, culammada cilmi nafsi alislaami aw isuluuk, dhaqanka iyo sida loo bedelo iyo cibaadaadka iyo wixii la halmaala ka warramaa, way ka warramaan, kutubtoodana in badan baad ku arkaysaa. Culamaa'i alakhlaaq, akhlaaqiyaadka culammada ka warranta ee muslimiinta ah, iyagana kutubtooda in badan baad ku arki doontaa ay masaladan kaga warramayaan. Culamaa'i tarbiya oo ka warramaya dhallinta iyo sidii han loogu samayn lahaa iyo hanka waxa hoos u dhigaya, waxa kor u qaada, oo aan qadiyadda social qura loo daynin. Yacni social markaynu leenahay, bulshadu inta badan waa tabaqaat. Maalan bulshada dabaqada xaakimkee wax maamusha ee boqorrada leh, maamulayaasha sare leh, kuwa dhashoodu inta badan han saray ku koraan, waayo guri bay ku koreen dee bulshadu ay u baahan tahay oo iyaga laga maamulo. Bulshada dabaqada hoose ee xoogsatada aan waxba haysan, dhashoodu waxay ku kortaa hanyari, waayo inta badan haddii aanu dee aabbaha ama hooyada ama faamiligaasi ahayn faamili tarbiyo fiican bixinaya ee ay tarbiyada bulshada ku sii daayaan, ilmuhu isna hanyariya intan aabbihii ka shaqeeya inuu qabto uun ayuu ku koraa. Idan culamaa'i tarbiya waxay ka warramaan see bulshadoo dhan han sare loogu samayn karaya. Culamaa'i nafs, iminka dee casrigan dambe waxaaba jira qayb ka mida psychologygo la idhaha positive psychology, ay kaga warramaan bini aadamka see more talented looga dhigi karaa, more efficient looga dhigi karaa, see han sare loogu sameeyaa. Waa farac ka midaba hadda maxay furuucda cilmi nafsi. Idan kullu haadihi alculuum midba jaanib uu ka soo galaba waxay ka wada warramaan hankan koreeya.